Aniga iyo aqoon-yahan kale ee badan iyo siyaasiyiinba haddaan kulannay, waxaan go'aansanay inaan dalkayga waxaan ku biirin karno ku biirino. Horey baan halgan ugu biirinay, horey baan demin colaadeed ugu biirinay, horey baan nabadiisa horumarkeeda uga qeyb qaadanay, horey baan maxaan dhahaa maamul dhisid uga qeyb galnay. Marka dalku ma aha wax taagan ee waa wax soconaya. Qof walbana waxaa u muuqda meesha uu jeclaan lahaa inuu dalkiisa iyo dadkiisu gaaraan. Marka anigu dee taariikh cusub maahana, waa taariikh muddo dheer higsanaysay inaan jeclaan lahaa maalinun inaan meelaan dalkan ka hagi karo gaaro. Wax badan oo aniga aan si kale u arki lahaa oo aan u hagi lahaa ay ii muuqdaan.
Doctor Gaboose, hore laba gooroo hore ayaad urur siyaasadeeda u furatay, Sahan iyo Ummadda. Labadiiba waad ku guuldaraysatay inay soo baxaan. Maanta maxaad filaysaa?
Wallaahi anigu markaan xaqiiqada kuu sheego, waxaan aaminsanahay labadaba inaan guulaystay, sababtoo ah labaduba waxay ka mid ahaayeen dhisidda inuu muwaadinka xaqa aasaasiga uu u leeyahay inuu himiladiisa gaaro in loo ogolaado. Marka haddii la diidanaana albaabkii baan jebinay, haddii la ogolaadana waxaan xaqiijinay tartan nabadgelye ah. Waxaan kaloo xaqiijinay haddii aan weynena inaan qaadanay lexajecla dalkayga. Marka mar walba waan guuleysanayna. Saacaddan hadda tanna haddii dadku u yaqaanaan wuu guul daraystay, haddaan weyne xataa weli waxaan aaminsannahay xuquuqdii aasaasiga ee muwaadinka intaan noolnahay iyo markaan siyaasadda ka fadhiistaba inaan riixo, inaan xisbina ay u xiraan, qofna aan u xiraan, qabiilna aanay u xiraan, ee dalkii uu qaatay wadada maaragtay tartanka iyo nolosha.
Dad badani, inkastood hore uga dhawaajisay, waxay isweydiin karaan doctoorku dhowaan waxa uu shaaciyey inuu siyaasaddii ka fadhiistay, maxaa xilligan soo kiciyey?
Run bay ahayd, laakiin maalin walbaba iyo wakti walbaba waayaheeda leh. Marka fursado markii xiraa ayaa muuqda oo maaragtay runtii aan ku bogaadinayo oo aan ugu mahad celinayo maaragtay Madaxweyne Muuse Biixi inuu ka go-an tahay inuu xaqiijiyo inuu xuquuqda muwaadinka la dhaqangeliyo ururada, taasoo markii hore dee fakarku ahaa saddex xisbi baa dalkii monopoly ugu xiran yahay oo maaragtay sidii Siilaanyaba de uu sameeyey markii qaranna loo xirayay dhibaatada. Talabaaday soo kicisana waxaa weeye dadkaygii oon ka dareemay bisayl siyaasadeed oo haddii shalay hebel ay u xigaa codka ugu daldalayeen, maanta ay dareemeen in qofka wax u qaban kara ay kala bartaan dadkooda oo ay waajib ku tahay inay kaa gacan qabtaan. Oo mithaalada hor yaalla sida meeyarka magaalada Hargeysa Cabdikariim iyo ay ka mid yihiin aanay ku hangoobin oo ay arkaan inuu maaragtay dadaalayo, waayo reer uma xira, xisbi uma xira, ee wuxuu u xiran yahay maaragtay shacbigii faraha badnaa ee daan kasta leh ee codka siiyey. Marka taas baa ay kicisay maantay in laga yaabo inay joogaan maalintii ay codkooda daan walbaba kasoo dhaqaaqi lahayd oo malaha ay ku siin lahayn balse.
Xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda khilaaf baa ka dhexeeya. Mucaaradku waxay taagan yihiin in 13-ka Nofembar doorashadii madaxtooyada la qabto, halka xukuumadduna ay dooneyso in doorashadii ururada siyaasaddu ay kasoo horeeyaan. Adiga mowqifkaagu muxuu yahay? Ma waxaad doonaysaa inta madaxtooyada lasoo hormariyo mise ta ururada?
Anigu waxba dooni maayo ee sharcigaa waxa doonaya dalka u yaala, sharcigaa wax amraya. Madaxweynaan ka tillaabsan karin, hoggaan xisbi baan ka tillaabsan karin. Dee sharcigu xeerkii baa yaala. Doorashada madaxtooyada aad ka hadlaysa waa November iyo December. Ururada in la furana sharciga oo ay ku saxeexan yihiin dee maaragtay baarlamaanka golaha wakiilada ku saxeexan yahay ayaa amraya in la furo 6 bilood ka hor. Markaas adigu waxaad weydiisaa xisbiyada, waxaa weydiisaa ereyga ah haddii xeerka ogolaaday in la furo ururada diiwaangelinta, maxaa u diidantiin weydii iyaga.
Laakiin ururada ama xisbiyada liisanku wuxuu ka dhacayaa bisha 12aad, bisha 11aadna doorashada madaxtooyada ayaa ah. Marka iyagu waxay aaminsan yihiin ama ay ku doodayaan in doorashada madaxtooyada ay kasoo horeyso ta ururada siyaasadda.
May, waxa weeyaan xeerku ayay ku qeexan tahay intaasoo jeer in xisbiyadii horta 6 bilood ka hor iyo kii ururadaba ay gelayaan marxalad ku meel gaara.
Mathal ka soo qabo mudanaha markii hore xisbi Wadani ka soo baxay ama ka soo baxay Kulmiye, sharcigaa xayndaabaya inaanu xisbigiisa ka bixi karin 6 bilood ka hor intaan laysinkoodu dhicin. Xeerkaanu wuxuu amrayaa mudane kasta inuu xisbigiisa ka bixi karo. Ya muxuu uga bixi karaa? Dee xisbi ma jiro wey, manaa xisbi qaran baa magac ahaan weeyaane, laakiin waa ku meel gaar weye, waa marxalad ku meel guur weye.
Doctor, dadka aaminsan Maxamed Cabdi Gaboose waxaa dabada ka wada oo baritaaraya xukuumadda si uu pressure ugu saaro xisbiyada mucaaradka, arrintaasi maxaad ka leedahay?
Wallaahi anigu xukuumadda Kulmiye Siilaanyo markuu joogay de wuxuu u halgamay xuquuqdaas, wuxuu u maray inuu gobol walba dadkii ka soo aruuriyay fikirkooda. Bulshaweynta Somaliland waxay taagan tahay ururada in la furo, cid maanta diidan ma jirto bulshaweynta, waana la arki doonaa in bulshaweyntu rabtay in kale. Maanta Muusena haddaan 59 jeer mucaarad ku ahaa, de ma waxaa hadduu xaqa ku taagan yahayna ma mucaarad baan ku noqon? Ma diidaa hadduu xaqa ku taagan yahay. Isagu xeerkan sharciga odhanaya fuli, mana uu qorin mana uu taaban, xeerka unbuu soo qaado fuli. Marka waxaan kaa codsanayaa xeerkan waxaa weydiisaa guddoomiyayaalka kale adoo qaadaya qodobka odhanaya 6 bilood ka hor hala furo, maxay ku diidayaan? Sharcigay ku diidayaan xaggee buu ka imaanaya?